Salaamullaahi calaykum midil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkan oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa Villa Soomaaliya oo 170 xubnood oo shaqaalaha dowladda ka mida, gaar ahaan kuwii ka shaqaynaya Villa Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in toddobaadkan kaararkii ruqsada ahaa loo jarayo, taasoo ay ka dambeeyaan saraakiil sarsare oo gacanta midiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan ay kaga imanayaan dhaleecayn xoogan oo loo jeedinaya madaxweynaha iyo guud ahaanba ragga ugu sarsareeya xubnaha dowladda ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale waxaan daawadayaal ku soo qaadan doonaa maanta duqeymo ka dhacay koonfurta Soomaaliya ayaa la sheegayaa in lagu dilay 30 ka mida kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegayo in ay cagtoodii la baxeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona. Waxaana marka hore awoodda saaraynaa shaqaalaha qaabka loo caydhinayo, waxa laga rabo, ujeeddada ka dambayso. Gooni, bal kusoo dhowo.
Horta Faragod waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada iyo waxaas dib aan u dhigan doonaa insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa horta agaasimaha madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Sheekh Abshir Bukhaari, wuxuu aad micnaha u diyaarinayaa in 170 ka mid a shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxtooyada ka shaqeeyo in xilka laga tuuro. Abshir Bukhaari waxaa leeyahay waa mulkiilaha dadban ee dowladda Soomaaliya, waa ninka keliya ay ku tiirsan tahay Dhama Jadiid. Marka wuxuu qoray warqad ah markuu madaxweynaha soo laabto in 170 ka mid oo agaasimayaal iyo sirdoonada iyo warbaahinta iyo isugu jiro kulli.
Xataa waxaa ku jira la sheegayaa, Gooniyo, kuwa xaaqayaasha xataa way ku jiraan.
Waxaasoo dhan waa isbisiinaya loo yaqaanaa. Waxaasoo dhan waa la tuuraa, hawadaa laga saaraa. 170 madaxtooyada ku jirto banaankaa la dhigi rabaa.
Waa garta.
Waxaa kaloo soo korortay xildhibaanadii oo ku shiri jiray Villa Hargeysa madaxtooyada dhexdeeda, ayagana baaritaana ku bilaaban doono.
Ko.
Xildhibaan aan la baarin gudaha madaxtooyada ma geli doono.
Waa garta.
Marka waxyaabo badana isbedeli doono. Waxaa laleeyahay meesha dhexdeeda laga shakiyey, sirdoonkia kala shakiyey, shaqaalihii dowladda kala shakiyey, agaasimayaasha kala shakiyey. Hadda kahor waatii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isla hadlaya la duubay, xaaladdu way adkaatay. Marka waxaa laleeyahay waxaan horta agaasimayaashan iyo dadkan yaryarka oo dhanba meesha ha laga saaro, shaqaalaha dhan banaanka la geeyo.
Laakiin arrinta la isweydiinayaa, Gooniyo, waxay tahay shaqaaluhu waa labo, shaqaalana waa shaqaale hoosaad oo waa dad $100 ilaa $150 hooyooyin qaadanaya iyo dad duqeyti ah oo dadka maxaan ku dhahay kuwa beeraha waraabiya, kuwa maxaan ku dhahay shaqa xafiisyada xaadho oo kale, xataa kuwa way ku jiraan. Oo waxaa la sheegayaa Abshir Bukhaari in uu keenayo dad isaga ma garanaysa xigtadiisa, meeshuna ay tahay villadii ummadda idil ee Soomaaliyeed kulminaysay. Arrintaasi miyayna ceeb ku ahayn madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladnimada?
Horta waa qalad weyn, laakiin 170 qofood oo Soomaaliya o dhan ah inta la ceeriyo hal nin xeeb familkiisa ma keeni karo. Taas waa qalad.
Haye.
Waa wax ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya, waana wax dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn.
Haye.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan beeshiisa aan ahayn ee Abshir Bukhaari dad Dhama Jadiid ahaan la raadinayo.
Haye.
Dowladii hore agaasimayaasha waxaa ku jira dowladii hore nabadii nolol iyo kuwa hadda Dhama Jadiid intaba isugu darsan yihiin. Laakiin dee inta badan dowladda markay imaado maamulka iyo dadka saraa isbedelo, laakiin shaqaalaha hoose ee dowladda, madaxtooyada iyo meelaha kale iyo inta badan lama bedelo.
Haye.
Marmar dhifa mogiye ma dhacdo in hal mar la wada bedelo.
Waa gartay.
Laakiin tan waa tii ugu badneedoo hal mar 170 qofood laga madaxtooyada ka shaqeeya
170 qofood oo ka bariisaynaya madaxtooyada hal mar Haye.
hal mar banaanka la dhigo. Marka ayagu waxay usoo hadda Abshir Bukhaari markay dadka su-aalaadka weydiiyeen, warqadaas way qoran tahay, see intaasoo qofood hal mar xilka uu qaaday markii la yidhi, amniga ayaa ku jira uu leeyahay.
Haye.
Wuxuu leeyahay amniga madaxtooyada waa la kala shakiyey, waxay dhibaato badana meesha ka dhalatay, maadaama amniga aan u baqayno madaxweyne meeshana madaxtooyada ay tahay, horta shaqaalaha in lasoo adeegsan karaa laga yaabaa oo la dhihi karo war idinka madaxtooyada soo ma geshiin, ha kaar soo ma haysatiin, ha bal waxaa noo fuliya ama bacdaa noo qaada. 5 maalin ama 10 maalin haddaa meesha soo marto adoo bac wado oo macnaha meeshana lagaa yaqaano, maalin dambe baca sheegaya waxaa rabtay wad ma lagula hadlaayo.
Haye.
Sababta waa lagu bartay inaad farga tahaa lagu ogaaday, inaad dowladda u shaqeysaa la ogaaday, inaad kaar wadato inta kugu xidhay shafkaa la ogaaday.
Haye.
Marka waxba dhibaato male. Marka waxay leeyihiin waa nala soo hosgeli karaa shaqaalooyinkan, shaqaalooyin aan la xisaabtami karno oo ilaa baygarafkooda aan naqaano aan meesha geysanayna.
Kuwa cusub marka yaa damaanad qaadaya in laftigooda aysan bacaha madow soo gelinayn iyo wax walba iyo wax walbaba?
Damaanad qaad horta meesha ma jiro.
Hay.
Laakiin maamulka meesha jira wuxuu yahay aniga ayaa macnaha maamulaya, saa rabaan u taabsanaa.
Hay. Hay.
Marka ayagaa see rabaan u magacaabanaya Dhama Jadiid.
Hay.
Laakiin damaanad qaad buuxa weli ma jiro.
Hay.
Waa marka waa in ummadda Soomaaliyeed la kala fuquuqo oo qolo walba qolada markay imaadaba qolada kala fuuqdo wax wanaaga ma aha. Nimanka hore nabad iyo nolol waa la kala siibaya, maalin boqolo cusub, maalin boqolo cusub, inkastoo saraakiisha dowladda ugu sarreeya ay ayaga weli yihiin ay hogaaminayaan, laakiin waxyaaba badan oo hoos hoose ayaa jiro, dad badan fara badanona xilka laga qaaday rabaa leeyahay.
Aad iyo aad baad Gooniyo u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Dhanka kale haddaan u leexano dhanka dagaalada ka socda maxaan ku dhahay koonfurta ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, maanta waxaa dhacday baa la leeyahay duqeymihii ugu xooga badnaa ee ay dowladda iyo kuwa taageera sida Maraykanka iyo Turkiga ay ka geysanayaan. Arrintaasi say wax u dhaceen?
Horta Fargodow, arrintaas intaanan ka hadlin waxaan rabaa inaan ku daro magaalada Muqdisho wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Doodishe iyo Mahad Salaad ayaa kulan yeeshay, waxayna ka hadleen amniga magaalada Muqdisho.
Ko. Haye.
Waxay soo kordhiyeen hay'adda NISA waxay soo kordhisay shaqaalihii nimanka la dhihi jiray dhar cad ah in saddex jubaar laga dhigo oo kontro 17-ka degmo degmo walba la geeya shaqaale dhar cad ah oo cusub.
Ko. Ko. Haye. Haye.
Marka si loo bedelo nidaamka hore ee shaqeynaya, marka dhar cad ayaa magaalada loo kordhiyey. Waxayna iska kaashanayaan in hay'adda NISA iyo wasiirka arrimaha, wasiirka ninka arrimaha gudaha maaha, wasiirka amniga iyo hay'adda NISA inay iska kaashadaan amniga magaalada Muqdisho.
Gudaha.
Marka meesha oo 200 ama 300 oo dhar cad ay ka joogtay degmooyinka, waxaa lagu kordhiyey ilaa saddex jubaar, ilaa 1000 dhar cadaa la gaarsiiyey.
Haye.
Marka xaaladii inay isbedesho oo dadkii iyo kontarooladii iyo dabagalkii la badiyo oo bajaajyada xataa qaarkood ay raacayaan oo dad qof bajaaj saaran xataa istaajinayaan oo Baashi joogto laga dhigo ayaa la soo kordhiyey.
Gartay.
Marka taas naftikeeda waxaan u malaynaya in amniga wax ka tari doonto maalmaha soo socda magaalada Muqdisho isbeddel lagu arki doono.
Kuwii hore marka wax ma ka qabanayeenoo iyagoo dad qabanaya ama iyagoo dad ka shakiya ama iyagoo dad baaraya ama maxaan ku dhahay xaafadaha gurub gurub isugu xidhayo baaritaano ka samaynaya ma jiraan?
Kuwa hore wax way qabanayeen, laakiin waa yaraayeen.
Haye, mise waa dad mushaarkooda un iska qaadanaya?
Qualitygood macnaha quality way lahaayeen, laakiin waa yaraayeen.
Haye.
Markii la yidhahdo degmo walbaba shan ama lixa ka howlgalayso aad u yartahay, laakiin hadda waa la kordhiyo, degmo walba waxaa la geenaya 60 qof, 70 qofood.
Haye. Haye.
Marka sheekadu waa sii balaaranay, saasaana ka fiican meelaha shaaha lagu cabo, meelaha lagu shakaysto, farmashiyaasha, meelaha maqaayadaha, kontaroolada, daba carwooyinka, meelahaas dadka ku dhex jiraan.
Haye. Gartay. Meesha kontaroolada.
Dadka ila meel dheer ma ka imaan, dadka magaalada kula jooga le waa magaalada Muqdisho.
Waar. Waar.
Markaad tagto waxaa arkaysaa nin oo afar ookiyaala gadaayo. Afar ookiyaala hadda maxaa lacag laga helaa?
Waa waxba.
Marka waxyaabo badanaa jiro, afar ookiyaalo gada ama cirbada wareejina, dun iyo cirbada wareejina, magaalada kula socdaa.
Haye, magaaladuna kula joogaa. Haye. Haye.
Marka waxyaabahaasoo kale waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo.
Haye.
Ilaa afar ookiyaalo lacagaa ka hesho cunto kuma cunaysa.
Waar.
Waa marka waa xabad ha, marka inuu kooxiyaa laga yaaba.
Basaas buu marka kooxihii u yahay. Haye.
Marka dabagal dheer u baahan tahay. Ani hadda kor marra magaalada Muqdisho joogay waan ku segtay gaari Cabdibile agteeda ku daataba, square nagala qabtay dharag hal mar.
Haye.
Cunug meesha maraya dhalinyaro ah oo ilmahaas leeyahay waa 20 jirada oo macawiis iska wato oo iska macawiis leeyahay aa dhab la siiyey.
Marka ma macusuhu miyuu qabaa mise waa kuwan uu wareejiye wey?
Maya, wuu ku labisan yahay, waddadu iska maraya.
Haye. Haye.
Ana marka waxaan arkay gaariga markuu fatataq ee dhan hal mar ciidanka markuu gaariga sii istaagaa waa daadanaan maxaa sirnay caawa maantaada lagu qaadan rabaa.
Yaa siritalo aloo gooni arwey. Haye.
Afrikadaana ka imid oo meelahaas Muqdisho mar walba bilaa iska joogi jira, labadoo bil waan iska laaban jiray.
Dadka maad. Haye. Haye.
Markii la kala daatay waxaa sirnay waa lagu socdaay.
Haye.
Nin dhalinyaro oo madoobo dhuuban oo inta hal mar inta saas looga bixiya, haddana waxaan leeyahay waxay sameeyeen shaatigiisii hal mar inta gacmaha kor u qaadeen ee shaatiga ka dhex bixiyeenba.
Haye.
Shaati gulusman kale ma furin, labadiisa gacna kor inta loo taagaa shaatigiisa kor looga bixiyey.
Waa gartay. Haye.
Markaasaa indhaha looga xiray qarab, anoo arkay indhihi loogu xiray, shaatigiisa indhaha looga xiray, gaarigana waa lagu tuuray.
Indhihiina waa laga xidhay. Ko.
Hadda waa one second wax la sameynayo, waa nimanka NISA la leeyahay.
Haye.
Marka dhihi howlgalku marmar is leedahay ni waxaan tababar badana.
Ora nimanka caadi wey. Waa gartay. Maya, waxaa jirta Gooniyow, dadka Soomaaliyeed marka si loo fiiriyo waa dad waxaa la yidhaahdaa bariga Africa marka laga hadlayo waa dadka ugu maskax badan baa la yidhahdaa.
Marka aad iyo aad
Marka amni ahaan iyo shaqo ahaan iyo waa dad ma garanaysa weliba marka la yidhaahdo sida Soomaalida la muday mee waa dad horumarsan oo weliba dalkooda jecel weye.
horumarsan.
Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan laba xaalo ayaa haysataa la yidhahdaa Soomaalida. Kow, midu waa qabyaalad oo waa ree hebel iyo ree hebel iyo ree qansaxday, dadku waxba Soomaaliyeed waxba tari weyday.
Midda labaadna waa dhaqaalo.
Ta labaadna waxa weeyaan waa dhaqaalo iyo ma garanaysaa faragelin shisheeye oo dadka siyaasiyiinta ee hoggaaminaya leaderska aynan ahayn dad u bisiloo doonaya dalkii Soomaaliya inay horumariyaan, oo nin walba uu doonayo jeebadiisa inuu xoogo uu ku shubtaa.
Saas waa saas waay, saas waay.
Waa gartay.
Nimankan shabaabka naftigooda waxay sameeyaan nin $200 qaato ku ognahay naf mahayside, bishii $1000 ama 1500 akoon kugu soo dhacayse, war nin wax rab noo fududay hayuu leeyahay.
Haye.
Marka waxyaaba shabaabka naftigooda waa imtixaan ee ummadda loo soo diray.
Ay ka faa'iidaysteen weeye.
Ha, way ka faa'iidaysanayaan, ha, ay jilicsanay ka faa'iidaysanayaan.
Yacni dowlad la'aan ee nidaamka dowladda ee jilicsan bay ka faa'iidaysanayaan. Waa gartay.
Marka haddaan gudubna dhankaas iyo Aadan Yabaal, tuulo lagu magacaabo Juuxay, aduu weligaa maada maqlin oo maleyna, tuulo Juuxay lagu magacaabo ee shabaabka isku aruursanayeen.
Ma maqal koonfur. Aad bay horta Gooni xaggaa ka kaftay u magacyo qurux badan yihiin, Juuxa iyo Aadan iyo Baal iyo.
Ha, magacyada dee ha.
Hey.
Marka waxaa lagu dhiftay gantaal culus ayagoo meel ku shiraya, gantaal la soo dhex dhigay, ha, 30 ayaa nafta daysa hal mar oo duqeynta lagu dilay.
Haye. Ko waa kooxdii. Haye. Haye.
Wada shabaabka waxay leeyihiin annagu mar walbaan isku imaanaba gantaala nagu dhacay.
Haye.
Saaka aroortigii gantaal kala ku dhaco 18 lagu dilay meel Alfurqaan lagu magacaabo.
Haye. Ko.
Halkan waa meel kale, isla Shabeellaha dhexle la joogaa.
Haye.
Meesha isugu yimaadaanba bahal gantaala soo degdaay, laba gantaal, saddex gantaal.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin yaa nahagaya, waxa yaa nagu wado.
Yaa ku dhacaya? Haye.
Marka nin nimanka shabaab leesmaa ku bilaabatay, jugtan waa ku bilaabatay, maalin walbana wiilal Soomaalida 30 iyo 40 iyo 50 ka taga looga tagaya.
Haye. Arrintaa marka waa arrinta intii la kala qaado, dowladdu waxna waa dhalinyaro la marin habaabiyo oo maskaxda laga maydhi karo oo maskaxdii ma garanaysa waxyaabo kale looga buuxiyey, waxna waa kuwan ma garanaysa hogaaminaya wey.
Marka ha. Ha.
Kuwa maskaxda waxyaabahaas looga buuxiyey miyayna ahayn dhalinyaradu inay dowladdu u gacan hatiso, xeryo intii loo sameeyo isdhiibaan oo arrintan laga maydho oo iskuulle loo furo?
Hadde dowladdii dhowr maray ku baaqday.
Haye.
Hadda cafinta xataa hadda waqtiga ku dartay.
Ko.
Waxay tiri waan idin cafinaynaa, soo gala.
Haye. Imaada.
Laakiin dhibka jiro waa hoggaanka.
Haye.
Asagu meel 30 kilomitr ama 20 kilomitr jiro intuu istaago wuxuu ku leeyahay dagaalka gal.
Haye.
Ilmihii Soomaalidu dabka saaraya, shaqadiisa maa wixii dhammaanaya.
Haye. Jannada doonuu leh.
Jannada doonuu leeyahay, ka sii hormar 40 qoyskaada ama 70 qoyskaada jannada gelaysay.
Haye.
Cunugan waa cunug iska yaro hadda soo caanbaxay oo 20 jir ama 18 jir ah.
Waa gartay.
Marka kaama gambanayaba.
Haye.
Aadamadowna la yidhi hadda kor wuxuu yidhi annagoo meel iska dhowramano ciidamada iyo antikamera nagala tusaa leeyahay, mujeedin jannada?
Haye.
Haa, jannadii waa taasaa, video laga dhex tusaa yidhi.
Haye.
Jannadii waa taasaa, aadaa leeyahay yidhi.
Meel meel cagaarantii la tusay.
Maya, annagoo iska asgar iyo balaayo iyo is dhex maraayo dowladdii inta la soo duubo yidhi aa la tusinaa.
Gartay.
Markaas waxaa la yidhi meeshaas jannadii marabtiin? Haa, TV-ga laga dhex tusaa yidhi, waa taas jannadii.
Ha. Waa gartay.
Meeshaas ay ciidamada iyo dowladda dhex joogaan, jannada halkaas ku jirtaa.
Haye.
Marka meeshaas aada.
Haye.
Marka nimankan waa niman saas loo soo diraayo, xaaladoodana waa adag tahay.
Waa gartay.
Isoo dhiibitaankan waa laga codsaday mar walba, alla isoo dhiiba shacabkiina iyo dowladdiina ku soo biira. Laakiin waxay isku dhiibi la'yihiin hogaankii ama nimanka isku haayo. Habeenkii waxaa leeyahay markay seexanayaan toban toban ay isugu xiran yihiinba, maba bixi karaanba, ay ka xiran yihiinba.
Oo lugahiisa meelihiiba ka xidhan silsilada.
Haa, meel ay u dhaqaaqi karaan meel. Waaga markuu baryana dagaalka meesha markii la geeyo waa laga furaa. Dagaalka markii la geeyna toban toban la isugu xiray, halkaas ku dagaalamayaan. Marka niman xora ma ah dadkan oo la dhibaateynayo, shabaabkan oo weerarka iska soo galayo oo indha cadeynayo arkaysid, waa niman qasban.
Haye.
Marka meel ay isha ku socon karaan.
Yacni dadku waxay isweydiinayaan nimanku intaa ku hawluhu ku socdaan inay xidhxidhan yihiin, dee maxaa loo leeyahay dhalinyaro toban toban oo dee fikirka dee ka tanaasulaan?
Ha. Ha. Waa saxaad, way dhici jirta, way dhici jirta waagi hore.
Ha, maxaa loo leeyahay?
10aa goosatay, 5aa goosatay, 20aa goosatay, intaasaa goosatay la dhihi jiray.
Haye.
Hadda shabaab saa u goosato way adag tahay.
Haye.
100-ka qofoodba toban toban ay isugu xiran yihiin, silsiladaa ku xiran.
Silsilad baa ku xidhan. Haye.
Marka jaanta waa isla qaadayaan, dagaalka isla galayaan, lugtaan lugtaan isaga xiran yihiin mogta, gacantaan gacantaan waa isaga xiran yihiin.
Haye. Haye.
Marka waa isla jaan qaadayaan.
Marka waa isla dhimanaysaan.
Ha, waa isla dhameynaysiin, waa godkan hadhow waa lagu wada shubaa, sida xabaal wadareed ayaa loo sameynaa.
Haye.
Marka nimankaas niman qasban waaye.
Waa gartay. Gartay.
Sidii ay noqon doonto Soomaaliya xaaladeeda ma ogaanayno, laakiin shabaabka xaalad xulus ay ku jiraan hadda, wax ka waari doona ma laha. Laakiin haddii Xarar Dheer iyo meelaha laga qabto, shabaabka intooda badan waa soo dhiibaan macal saraakiishooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, dhanka kale waxaa kaloo jira siyaasiyiin fara badan oo dhanka mucaaradka oo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in operationkii la oran jiray Atalanta ee wadamada Yurub ay ka kaluumaysan jireen dalka Soomaaliya, iyadoo muddo 5 sano ah aansan soo aan ribood garin, aan idhaahde wax lagu qolyaha lagu magacaabo qolyahan lagu magacaabo burcadbadeeda, aan idhaahde burcadbadeeda aysan Soomaaliya ka jirin, ayaa waxaa lagu sharciyey inay xogow lacaga intay dowladda siiyeen in ummadda Soomaalida ee dalka Soomaaliya weliba badweynta Hindiya ka kalluumaysan lahaa in la leeyahay muddaa la idinku daray. Arrintaasi oo la sheegayo in Qaramada Midoobey ay diiday, laakiin dowladda Soomaaliya iyo qoladan maxaan ku dhahay kooxdan ee Operation Atalanta la leeyahay ay iska kaashadeen. Arrintaasina waa arrin aad loo cambaareynayo. Waxaana ugu baaqaynaa dowladdu haddayna dhegeysanaysa in arrintaasi ay ka waantoobaan si ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo khayraadkeeda ay uga faa'iidaystaan. Daawadayaal, sii shargaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono mid ka mid lamadan, waxaan kaga tegaynaa aniyo Gooniba sidaa iyo nabadgelyo.